يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin Annawawiya, Alarbaciin Annawawiya fi mabaani alislaam wa qawaacid alaxkaam, Imaamu Nawawi raxmat ullahi calayhi. Waxaynu soo gaarnay alxadiid 31. Can Abi lcabaasi Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaal: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن، رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. Xadiiskan Abilcabaas Sahl bin Sacd Asaacidi Alkhasraji radia allahu canhu, nabiga sala allahu caleyh wasalam uu ka warinahayo, Imaamu Nawawi waxaa uu yihi raximah allahu tacaala: xadiidun xasan, xadiisku waa xadiis xasan ah. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey iyo wagayruhu geyrkiisa, biasaaniida xasana, asaaniid xasan bayna ku wariyeen. Marka sida muuqanaysa, Imaamu Nawawi xadiiska duruqdiisa ayuu ku taxsiininayaa. Buusiri waxa uu leeyahay raximah allahu tacaala: sidee buu xadiiskan xasan ku noqonahayaa? Asxaabu alkutubi sita Ibnu Maaja keliya ayaa wariyey, waxaana uu ka wariyey min ariiqi Khaalid bni Camr Alqurashi. Khaalid bni Camarna waxaa daciifiyey Imaam Axmed iyo Yaxya bnu Maciin iyo Bukhaari, Abu Zurca, Abu Xaatim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Saaji, Saalix Jazara iyo wabni Xabbaan fi ducafaa, isagoo ku sheegay hiqaadka. Yaxya bnu Maciin iyo Saalix Jazara waxay ku tilmaameen Khaalid bni Camar wadci, yacni inuu xadiiskiisa mowduucu yahay. Walidaalika Imaamu Dahabi waxa uu leeyahay wadaac waaye Khaalid, waxaa weye wadaac Imaam Dahabi. Imaamu Lmundiri raximah allahu tacaala isaga wuxuu leeyahay turika wa tuhima, Khaalid xadiiskiisa waa laga tagay waana la tuhmay buu leeyahay Almundiri raximah allahu tacaala. Waana sidaasoo Buusiri waa sida uu sheego, xadiiska asxaabu alkutubi sita Ibnu Maaja keliya ayaa xadiiska wariyey, laakiin xadiiskan saasoo kale waxaa wariyey Dabaraani fi lkabiir ayuu ku wariyey, Bayhaqi Shucab aliimaan ayuu ka wariyey, Abu Nucaym fi lxilya ayuu ku wariyey. Kolay ku tahay sanadka Ibnu Maaja kulligood marka waxay ku soo saareen xadiiska dariiqa Khaalid bni Camar. Khaalid bni Camar baa wuxuu ka warinayaa Sufyaan Athawri, Sufyaanna wuxuu ka warinaya can Abi Xaazim, Abi Xaazim wuxuu ka warinayaa Sahl ibnu Sacd Asaacidi. Marka xadiiskan aafadiisu waxaa weeye Khaalid bn Camr weeye, aafadiisu halkaas weeye. Imaamu Dahabi uu leeyahay waa wadaac, Imaam Mundiri uu leeyahay saas oo kale waxaa weeyaan ma aragtay utuhima oo turika. Ibnu Callaan Alfutuuxaat Alrabbaaniya fi sharxi Aladkaar liimaam Nawawi isaga laftiisu wuxuu ka soo noqon lahay Xaafid Ibnu Xajar inuu yidhi xadiiskan ma aha in lagu tacliiqiyo xasan, xadiiskan xasan ma aha, in xasan lagu tacliiqiyana ma aha ayuu leeyahay. Saasoo kale xadiiska waxaa daciif Ibnu Rajab fi ljaamic ayuu ku daciifiyey kitaabkiisa oo Arbaciin ku sharxay. Marka xadiiska saasuu daciif ku yahay. Imaamu Nawawi waxa uu ku taxsiinaya biictibaari turuq ayuu ku yimi, laakiin xadiiska mar aan la taqwiyin karin baa jira, lana wadaac weeye ninkan ama mutaham iyo wax saas oo kale. Marka xadiisku xadiis daciif weeye. Amaa xadiiska matnigiisa, Imaam Almundiri markuu tilmaamahayay wuxuu yidhi xadiiska matnigiisa waxaa ku jira nuuru nubuwa ayaa ku jira buu yidhi, yacni alfaadiisa waxaa weeye waxaad ka dhex dareemaysaa buu yidhi nuurkii Yacni sidii alfaadii xadiiska nebiga oo kale. Waana saxoo xadiiska marka matniga ahaan laga eego waxyaabaha uu tilmaamahayo axaadiis kale bay ku sugan tahay. Macnuhu marka waa saxiix, xadiiska macnihiisu waa saxiix, sanadku daciif ba ahaadee. Marka wuxuu leeyahay Abilcabaas Sahl bn Sacd Asaacidi, oo ka mid ahaa runtii min kibaari saxaaba, saxaabi jaliil ahaa, culamaau saxaabana ka mid ahaa, saxaabiga ugu dambeeyey Madiine ku dhintana ahaa, radia allahu canhu. 91-dii meelahaasuu dhintay baa lahaa, aakhir man maata fii madiinati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam weeye. 101 sano meelahaasaa lagu sheegaa inuu dhintay, markuu jiray inuu dhintay. Qaala waxa uu yidhi: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nin baa nebiga u yimi. Faqaala markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dullanii waxaa i tustaa calaa camalin, camal i tus, idaa camiltu haddaan sameeyo, axabbanii allaahu, Ilaahay igu jeclaanahayo, wa axabbanii annaasu, dadkana igu jeclaanahayaan. Faqaala markaasaa nebigu sal alla alay slam waxa uu yidhi: izhad fi dunyaa, adduunyada iskaga zaahid, yuxibaka Allah, Ilaahay baa ku jeclaanahaya. Washad ka zaahid fiimaa cinda annaasi, dadka gacantooda waxa ku jira, agtooda waxa yaalla ka zaahid, yuxibuka annaas, dadka yuxibaka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanahaya. Saas ayuu ugu jawaabay nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskuna xadiis xasana wey. Marka Sahal waxa uu yidhi ninkaa nebiga markuu yimi wuxuu yidhi: waxaa i tustaa camal aan ku helahaya maxabatullah iyo maxabat nnaas. Horta marka ugu horeysa jacaylka Ilaahay la jeclaado, ee qofka mu'minka uu Ilaahay jeclaado iyo rasuulkiisa, waxaa weeye farad min faraa'id iddiin, waajibaadka diinta, furuud uddiin buu ka mid yahay. Ilaahay in la jeclaado, rasuulkiisa in la jeclaado waa min waajibaati iddiin wa min furuudi alislaam, waxyaabaha waajibaadka weeyaan. Sahal ninkaa hadda nabiga su-aasha uu weydiinayo waxaa weeye axabanii allaahu, Ilaahay uu jeclaanayo. Marka qof walbaa wuu sheegan karaa Ilaahay inuu jecel yahay, laakiin sha'niga kula sha'ni waxaa weeye inuu Ilaahay ku jeclaado, an yuxibaka allahu, hada huwa shan kula shan. Su-aashuna hadda taas weeye. Markaa qofka inuu ka shaqeeyana loo baahan yahay sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku jeclaan lahaa. Xadiis noo soo socda inuu masalada aada ugu hadli doonana waa uu jiraa, xadiisulqudsigii nebigu sala allahu calayh wasalam fiima yarwiihi can rabbihi, oo Allah subxaanahu watacaala uu odhanaya: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Halkaasaynu ku sharxi doonaa insha Allah. Marka xubbigii Ilaahay buu weydiiyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi saasoo kale: wa axabanii annaasu, dadkana ay igu jeclaanahayaan. Yacnii saxaabigan wuxuu weydiinahayaa wax hadduu sameeyo ama camal Ilaahay uu jeclaanahayo iyo camal hadduu sameeyo dadka inay jeclaanahayaan. Waynu sheegnay maxabada Ilaahay inaad jeclaato waajib weeye baan nidhi. Inaad u sacyeyso waxyaabihii Ilaahay kugu jeclaan lahaana waxay ka mid tahay waxyaabaha shareecadeena inaga doontay. Su-aasha kale waxaa weeye, dadka inay ku jeclaadaan maqsad miyaa laga shaqeeyo inay dadku ku jeclaadaan, ama in qofku uu yeesho hadaf inay dadka inay markaa idaa jeclaadaan? Su-aashaa jawaabteedu waxaa weeye haa. Qofka muslimka ah in ay dadku jeclaadaan maslaxa waxaa ugu jirta diin iyo adduunya ugu jirta. Maslaxa diimeed iyo maslaxa adduun baa waxay ku jirtaa, khaasatan laa siyamaa mu'miniinta inay ku jeclaadaan. Diintaada khayr bay u tahay, adduunyadaadana khayr bay u tahay. Marka waxay ka mid tahay maqaasidda qofka inuu ku dadaalo inuu la yimaado aqwaal iyo ficaal sha'nigeedu ay tahay markaa iyadaa dadka inay ku jeclaanayaan. Cibaadaadka markaa samaynaysa gaayada laga leeyahay ama danta laga leeyahay waxaa weeye rida Allah subxaana wa tacaala, hadaf ma aha. Cibaadaadka Ilaahay hadaf uma aha inay dadka kugu jeclaadaan, khatar waayo, Ilaahay baa loo sameeyaa. Laakiin markaad samayso inay dadka ku jeclaadaan waa tabaca, way iska iman, way iska iman. Laakiin mu'miniinta inay ku jeclaadaan, inaad jeclaato waa shay loo baahan yahay. Xadiis waxaa jira fii saxiixi Muslim, Imaam Muslim uu ku warinayay kitaabu fadaa'il asaxaaba. Abu Hurayra radia allahu canhu baa nebiga u yimi, markaasuu yihi: rasuulka Ilaahayow, aniga iyo hooyaday waxaad Ilaahay noo weydiisaa inay dadkana jeclaadaan mu'miniinta, annagana aan mu'miniinta jeclaano.
Buu ku yidhi nabiga fi saxiix Muslim, xadiis saxiixa wey. Nabigu sal alla alay slam buu intuu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaad iigu ducaysaa aniga iyo hooyaday in mu'miniinta aan jeclaano, mu'miniintana ayna jeclaadaan, noogu ducay." Markaasaa nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Allaahumma xabib cubaydaka haada," Abu Hurayra ka wada, "wa ummahu, allaahuma xabib cubaydaka haada wa ummahu ila annaas waxabib innaasa ilayhim. Allaahuma xabib cubaydaka haada wa ummahu ila almu'miniina," buu nebigu yidhi, "waxabib almu'miniina ilayhim." Xadiis saxiixa. Ilaahayow, addoon yarowgaagaan kan ah, Abu Hurayra uu sheegay nebiga, iyo hooyadiiba Ilaahu mu'miniinta jeclaysiiye, iyagana mu'miniinta jeclaysiiye, ay isjeclaadeen. Markaasuu Abu Hurayra yidhi: "Nebiga ducadaa markuu iigu duceeyey kadib, mu'min ima arkay ilaa uu ii jeclaan jiray. Indhahaba mu'minkii iga soo qaada wuu i jeclaan jiray," buu yidhi. Ma aragtay ducadaa nebiga wixii ka dambeeyey. Marka maxabatu lmu'miniin, khaas ahaan inay mu'miniinta ku jeclaadaan, adigana aad jeclaato, waxaa ku jirta masaalixda adduunyadaada iyo diintaada labadaba. Markaa iyadaa way ku jirtaa. Marka wuxuu yidhi: "Axabanii allaahu wa axabanii annaasu." Ilaahay igu jeclaanahayo, dadkana markaa iyada igu jeclaanahayaan. Marka amaa taacaadka iyo cibaadaadka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ugu dhowaanahayo, waa in qasadkiisa uu noqdaa Ilaahay dartii, ikhlaaskii waay, waana camalu lqalbi. Marka taacaadka Rabbi subxaana wa tacaala iyo cibaadaadka dadka looma sameeyo, waa dembi weyn oo xataa macaasida ka weyn, waayo riyaa iyo waxbaa kusoo gelahaya maya. Laakiin waxaa laga yaabaa taacaadka iyo khayrka Ilaahay dartii aad u samaynaysa tabaceeda inay noqoto muminiinta inay ku jeclaadaan, wax dhici kara wey. Nacam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabuul dhexdooda uu ku dhigo. Nacam. Axabanii allahu wa axabanii annaas. Qofkana ma aha de inuu dhaho: "Aniga Ilaahay baan raalli gelinahayaa, dadka wax iga galay ma laha, sha'nina kuma lihi, wax sha'ni oo dadka aan ku leeyahay iyo wax iga galay ma laha." Maya, taa sax ma aha. Dadka mu'miniin baa ka mid a inaad jeclaato loo baahan yahay, inay ku jeclaadaan. Soo ma ahayn nebiga xadiiskiisii sala Allahu calayh wasalam: "Axadkiin walaalkii hadduu jeclaada ha ku dhaho 'Innii uxibuka fillah'"? Ma hayno? Isagana muxuu dhahay? "Axabaka Allahu aladii min ajlihi axbabtanii." Ilaahay markuu mu'miniinta tilmaamahayay muxuu yidhi? "Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah." Soo maaha? Ilaahay bay jecel yihiin, iyagana Ilaahay bay jecel yihiin. Iyaga laftoodii marka la sheegaya, nebigu wuxuu yihi sal alla ly slam, yani maaragtay, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim watacaatufihim wataraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahari walxuma. Marka mu'miniinta way isjecel yihiin, waana walaalo. Ilaahay baa noo sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwa," baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ilahay kuwa Ilaahay dartii isku jeclaada Allah inaga dhigo. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, marka nebiga dawadii buu u sheegay, su-aashu waxay ahayd: "Ii sheeg dawadii." Marka waatan: Izhad, zaahid, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa ku zaahid, yuxibuka Allah, Ilaahay baa ku jeclaanahay. Adduunyada dhexdeeda ku zaahid, Ilaahay baa ku jeclaanahay. Waxaa jira wax la dhaho alzuhdu waalwarac. Waa laba kelimo oo macnahoodu isku dhow yahay. Alzuhdu waalwarac macnahooda waa mutaqaarib, laakiin way kala duwan yihiin. Zuhdiga waa wax gacantaada ku jira, waracana waa waxaan gacantaada soo gelin. Marka aad rabto inaad kasbato maal iyo wax la mid ah ayaa waxaa loo baahan yahay warac. Waraca marka waxaa la dhahaa xalaal miirad baa la dhahaa. Waa waxaan gacantaada ku jirin. Tijaaraad rabtaa inaad samayso, kasbigaagii waxaa rabtaa inuu xalaal noqdo. Shubha yar hadday soo gasho, bannaankaad ka istaagi, waxaad dhihi: "Maya, kan kuma jiri." Maxaa tahay? Xalaal miirad. Wixii yaree aad ku shaqayn lahayd ama maalkii wax yaroo madmado hadduu soo galo, waxaad dhihi: "Maya, tijaaradaas kuma jiro, camalkaas kuma jiro, shakada kuma jiro." Warac baa la dhahaa. Zuhdigana waxaa weeye wax gacantaada ku jira. Ilaahay maalkii uu ku siiyey iyo risqigii uu ku siiyey adduune gacantaada ku jiray ayaa waxaad ka qaadanaysaa xaajadaada intay tahay ee aad ku gaaraysa intaad qabriga ka gelayso baad ka qaadan. Wixii ziyaado ka noqdana waad iska sadaqaysan.
Marka waa qof adduunyo haysto oo inta uu u baahan yahay xaajadiisa intuu ka reebtay inta kale markaa iyada sadaqaysta. Kaana waxaa la dhahaa zuhdi baa la dhahaa. Marka zuhdiga ma aha wax Ilaahay uu xallilay inaad iska xarinto, ma aha maalkii Ilaahay uu siiyey inaad dayacdo. Zuhdigu waxaa weeye inaad ka qaadato maalka xaajadaada iyo wixii kugu kaalmaynaya cibaadada, wixii intaa ka badan aad iska sadaqayso. Wax walbo adduunyadaada cibaadadaada kaa mashquulinhaya markaa iyada iska sadaqayso, in yaroo kugu filan aad markaa iyada ka soo reebato ayaa la dhahaa zuhdi. Walidaalika salafku waxay dhihi jireen zuhdiga hebel iyo hebel ma aha bay dhihi jireen, niman saalixiin oo fuqaraa bay ahaayeen. Waxay dhihi jireen zuhdiga waxaa weeye waa zuhdu Cumar ibnu Cabdilcasiis bay dhihi jireen. Cumar ibnu Cabdilcasiis waa khaliifa min khulafaa'i almuslimiin, reer Bani Umaya uu ka mid ahaa. Xukunka khilaafada Sulaymaan ibn Cabdilmalik ibn Marwaan buu ku xigay, kadib buu qabtay. Sulaymaankii ka horreeyey ilma adeer bay ahaayeen. Marka boqor buu noqday, dowla Umawiya ayuu boqor u noqday. Nin caalimna wuu ahaa, caabidna wuu ahaa, zaahidna wuu ahaa. Soo arki mayso, waxaa laga yaabaa maalintii inuu laba jeer keliya wax cuno, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maaragtay wuxuu dhar wuxuu gashan jiray dharka suufka ee uu iska yar uu iska soo reban jiray. Adduunyadoo dhanna waa kaas, isagoo dee boqoro waxuu raba heli kara buu iska yareeyey. Marka waxay dhihi jireen salafku zuhdi kaasoo kalaa la dhahaa, ee inaan waxba haysan muxuu ka zaahidi, maba haysatide maada haystaba yani. Nacam. Marka zuhdigu waa kaasaa. Nacam. Marka wixii zaa'idka ah buu markaa iyadaa qofkii uu maaragtay iska sadaqayn, wuxuuna ku gaabsanayaa wixii markaa iyadaa ku saacidi lahaa gaaritaanka cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu sal alla ly slam marka wuxuu yidhi izhad fi dunya, adduunyada dhexdeeda ku zaahid. Waxaa jira zuhdun fi dunya wa zuhdun can iddunya. Zuhd can iddunya lama rabo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Marka adduunyada masaalixdaadii iyo waxay waad ka samaysanaysaa, wixii aad ka heshana inta kugu filan baad ka qaadan, inta kalena marka iyada waad sadaqaysan oo Ilaahay subxaana wa tacala waad ugu dhowaan, waad iska khafiifin. Kaa marka azuhdu fi dunya baa la dhahaa, waana kan hadda nebigu uu tilmaamay izhad, zaahid fi dunyaa, adduunka dhexdiisa. Marka adduunkii marka aad ka zaahido oo aakhiro aad ka hormariso oo aakhiro aad doorato, adduunyadan aad ka qaadato inta kugu saacidaysa cibaadadaada kugu saacidaysa. Ya maalan mithaal baan idin siinahayaa iska dhadhow eh. Magaalaad joogtaa oo shaqo yar baad ka heshay, shaqadaa magaalada aad ka haysato waxay iswaafaqaysaa cibaadadaadii iyo cilmiga aad dalbaysay iyo khayrkaagii iyo waxaagii iyo dacwadaadii iyo masjidkii iyo shaqadii baa iswaafaqahaya. Midna waxaa weeye shaqo kale oo xogay marka waxaad ka heli risqi yar oo kugu filan, inta yare kirada iskaga bixiso iyo inta yare intaad qabriga ka tegayso rabbigaaga aad ku caabudo, in yaroo wax badanoo lagu faanaya heli maysid yani. Tu kalena intaa ka badan baad ka heli, laakiin gobolladii iyo magaalooyinka baad ka yardhoobi, meelo fogfog baad waxu raadsan. Markaasaa jumacii iyo jamaacaadkii iyo cibaadaadkii iyo khayrkii wixii oo dhan baa waxay kugu noqonayaan wax yar bay kugu noqonayaan. Marka way kuu bannaan tahay, jaa'is weeye, ma bannaana lama odhanhayo, laakiin haddaad zaahid tahay marka maxaa samayn? Tan yar baad dooran haddaad zaahid tahay. Soo arki maysid? Marka mithaal oo kale bay markaa bay noqon kartaa. Marka waxii ku mashquuliya ee cibaadada iyo taacada Rabbi iyo kaa mashquuliya iska yarayso, wixii kugu filan aad ku gaabsato zuhdiga marka iyada waa la oran karaa. Tijaarada iyo maalka in la sameeyo la dalba iyo juhdiga iskama hor imaanayaan, waayo zuhdigu waa fadiila wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Adduunyada in loo shaqaysto oo wax la kasbadana waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu baneeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sharciyeeyey. Marka iskama hor imaanahayaane, wixii ku soo galaa marka waxaa la rabaa inaad sadaqaysato. Maxay dhihi jireen maalka marka gacanta inuu kugu jiro usan qalbiga uusan kaa gelin. Mar hadduusan qalbiga kaa gelin zaahid waa tahay, wujuuhdii khayrkana aad markaa iyada ku bixinayso. Nacam. Wazhad fiimaa cinda annaasi, dadka agtooda waxa ahna iskaga zaahid. Wazhad ka zaahid fiimaa cinda annaasi, dadka agtooda waxa yaalla iskaga zaahid. Dadka waxay haystaan ee ishaada ka laab, ha fiirinin. Dadka adduunyada ay haystaan ishaada ka laab, hana dalbanin waxa ay haystaan ee adduunyada ha weydiisanin. Hadal cadna ha ku weydiisan, hadal sarbeebna ha ku weydiisan. Lanna mar qaarkood waxaa laga yaabaa inaad tiraa hebelo waxay sii oo kana waxay sii oo waxay bahalkay, marna idaan dhihin baa laga yaabaa, laakiin adigoo dhan ba waxaad dhahaysaa wax la siiyo, maba hadlinba.
Laakiin adigoo dhan baa waxaad leedahay waxa laysiiyo, lisaanu xaalkaaga bay markaa iyada ka muuqanaysaa. Marka lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal labadaba ka zaahid dadka waxa agtooda ah, iska daa, faraxa ka qaad. Soo arki maysid dadka waxooda haddaa u dayso, marka dadka way ku jeclaanayaan, dadka way ku jeclaanayaan. Waayo ninka dadka ugu fiican markaad laba mar iyo saddex mar aad weydiisato, wixii ka dambeeya wuuba ku niciba. Haa, laba mar iyo saddex mar wixii ka dambeeya qofkaa wuu ku nacahayaa markaa iyada. Walidaalika ninka shaacirka waatiyo: walow su'ila annaasu atturaaba la awshaku. Dadka haddii la weydiisan lahaa buu yidhi ciidda, ciidtana ciidda, ciidda iska firiga ma aha, ciidtana la siiya haddii dadka la weydiin lahaa, waxay ku sugan lahaayeen buu yidhi, idaa qiila haatuu, war ciiddii keena haddii la dhaho, inay markaa iyada an yamallu wayamnacu, inayba ka daalaan. War ciiddan aad maalbana weydiisanayso waa maxay? Inkaar qaba hadda waa ciiddii dhulka taallay. Maxaad u malayn marka maal iyo adduunye iyo maxaad u malaynaysaa? Marka washad ka zaahid fiima cinda annaasi, dadka agtooda waxaa, yuxibaka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanahaya. Weliba dadka waxaa ugu owleysan inay ka zaahidaan dadka agtooda waxa yaala. Owla annaasi bidalika waxaa waaye dadka ducaadda iyo dadka culummada iyo dadka ummadda khayrka ugu yeerahaya. Waxaa aada u wanaagsan in dadka aada ugu zaahidaan, waayo dacwada ay xambaarsan yihiin baa u baahan arrintaas. Marka hadday ka zaahid waayaan waa dhibaato weyn. Nacam. Laba sifana waa labadii sife Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay. Hadduu Ilaahay ku reeyo rusushii qaryada loo soo diray, suuratu Yaasiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliina ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Soo ma arkaysa? Rusushii Ilaahay lidiin soo diray raaca, oo waxaad ku raacdaan laba shayba. Labada shay waxay ahaayeen waxba idinma weydiisanhayaan kow. Soo arkays? Waa Qur'aan, soo maha? Ittabicuu man laa yas'alukum ajran, aan waxba idin weydiisanayn, wahum muhtaduuna, cilmina leh kuna camal falahaya cilmigii. Marka alcilmu walcamal wazuhd waxaa weeye sifaadka laga doonahaya dadka adducaatu ila Allah bishaklin khaas, yani si gaara baa loogu doonayaa. Ibnu Cabdilbar raximah allahu tacaala kitaabkiisa Jaamic Culuumi, kitaabkiisa Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi, kitaab aada u qiimo badan waye, mujalladna waaye, laba mujalladna wuu noqdaa hadba sida lagu daabaco. Wuxuu yidhi nin reer baadiye ah baa wuxuu soo galay magaalada Basra. Markaasuu wuxuu dadkii ku yidhi: man sayidu nnaas oo man sayidu haadihi albalda, qaryadan sayidkeeda yaa waaye? Markaasay dadkii waxay ku dhaheen: Xasanu Albasri. Magaaladii buu soo galay. Markaasuu yidhi: man sayidu nnaas, dadka yaa Sayid u ah magaaladan? Markaasaa waxay dhaheen: Xasanu Albasri. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha: bima saada, muxuu sayid idinkugu noqday? Markaasuu waxay dadkii dhaheen: ixtaaja annaasu ilaa cilmihi wastagnaa can dunyaahum. Dadkii baa waxay u baahdeen cilmigiisii, isaguna adduunyadoodii buu faraha ka qaaday. Marka adduunyadooda faruu ka qaaday, cilmigiisana way u baahdeen. Fa asbaxa fi nnaasi sayida, dadkii dhexdooda marka wuxuu ku noqday Sayid. Waa kaana nebigu sal ly slam kuu sheegahayo: axabanii Allah wa axabanii annaasu, dadkana ay jeclaanayaan. Marka nebigu wuxuu yidhi: washad fiima cinda annaas, dadka agtooda wax yaalla iskaga zaahid, yuxibaka annaas, dadka ayaa markaa iyada ku jeclaanaya. Nacam. Marka mu'miniinta inay ku jeclaadaan oo maqaasid wanaagsan saan sheegnay, oo sida maaragtay Abu Hurayra markaa iyada nebiga. Marka haddii mu'miniinta inay ku jeclaadaan haddaysan maqsad ahayn, nebigaa ka reebi lahaa markuu ku dhahay: rasuulka Ilaahay, aniga hooyaday Ilaahay noo bari inay mu'miniinta inayna jeclaadaan, annagana aan jeclaano. Nebigu wuxuu dhihi lahaa: Ilaahay inuu ku jeclaadaa kugu filan. Laakiin waa u duceeyey nebigu, labadii ugu duceeyey nebiga sal ly slam, mu'miniinta inay iyaguna jeclaadaan, iyagana isagana iyo hooyadiina ay jeclaadaan. Nacam. Ayib, xadiiska waxaan yidhi sanadkiisa dacfi ayaa markaa iyada ku jira, laakiin macaanidiisa axaadiista faraha badan ee kale aayadaha Qur-aanka ayaa markaa iyada xoojinaya. Ya ha xadiiska oo zuhdiga miya? Ha, waa culimmada qaar taxsiiniya way jiraan, laakiin aimada hadda aan sheegnay way daciifiyeen. Ibn Xajar, Ibn Xajar oo kale, Alxaafid Ibn Xajar, Ibn Rajab Alxambali, Almundiri, aimo badan baa tadciifinaya xadiiska. Marka kuwa tasxiixinaya duruqda markii laisku geeyay sida Imaam Nawawi oo kale.
Bay mareen. Nacam. Ayib, wuxuu yidhi: alxadiidu athani wahalaaثuun can Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal. Nacam. Abi Saciid Alkhudri waxa uu yidhi, rasuulka Ilaahi waxa uu yidhi: laa darara walaa diraara, laa darara walaa diraara. Laa darara, dhib la bilaabo oo qof la dhibaa ma uu jiro, walaa diraara, qofku dhibay dhibkuu ku dhibay dhib ka badan oo la dhibaana ma uu jiro. Laadan hadda waa tii naafiyada liljinsi, marka jinsiga bay nafisaa, walidaalika khabarkeeda waa maxduuf. Marka laa darara jaa-izun waay, laa darara dhib ma jiro, jaa-izun jaa-is ah. Marka kelimadda darara waxaa weeye waa mutlaqu darar baan bannaanayn, dhibaato inaad qof gaarsiiso mutlaqan lama ogolo oo ma bannaana, qofna ha dhibaataynin. Laa darara jaa-izun, dhib yeelid jaa-isa ma jirto. Walaa diraara, diraarna waxaa weeyaan waa mutlaqu alidraari, laakiin waa in markaa iyada calaa wajhi almuqaabala uu noqdo, calaa wajhi almuqaabala. Marka midda hore waxaa weeye dhibaato adigu ha curin oo qof muslim ha dhibaataynin, qof muslim ah haba dhibaatayninba oo adiga ha curin dhibaato. Walaa diraarana waxaa weeye qofkuu dhibaateeyey dhibkuu kuu geystay ka badan ha u geysan, dhibkuu kuu geystay ka badan ha u geysan. Marka diraarka dambe waxaa weeye waa muqaabala, macna almufaacala oo markaa iyada faa'iideynaya. Nebigu marka wuxuu yidhi: laa darara, isdhibaatayn ma ay jirto, laa darara dhibaato ma ay jirto qof markaa iyadaa la gaarsiiye, yani laa taduru axadan, laa taduruu axadan biibtidaa'i duri calayhi, qofna ha dhibaataynina idinku dhibkaa ku bilaabina wey. Walaa diraara, isdhibna ma uu jiro, qof qofka kale dhib uu gaarsiiyey dartii inuu isagoon dhibaato kale inuu isaga gaarsiiyo, iyadana markaa iyadaa lama ogola. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: xadiidun xasanun, xadiiskan waa xadiis xasana. Rawaahu Ibnu Maajata wadaara Qutniy wagayruhumaa musnada. Xadiiska Ibnu Maaja iyo Daara Qutni iyo keyrkiisa ayaa waxay wariyeen isagoo musnad ah. Marka Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi xadiiska dariiqa Abi Saciid Alkhudri waxa uu yidhi Ibnu Maaja ayaa markaa iyadaa wariyey, laakiin Ibnu Maaja Abi Saciid Alkhudri kama warin. Ibnu Maaja wuxuu ka wariyey Caaisha iyo Cubaad ibnu Saamid iyo saxaabadaa kale ayuu markaa iyadaa ka wariyey. Daara Qudni kolay ku tahay jamac min asaxaaba ayuu ka wariyey, laakiin Ibnu Maaja Abi Saciid Alkhudri kama uusan warin markaa iyada ah. Walidalika xadiid Abi Saciid Alkhudri aan arkayna waxaa wariyey Addaara Qutniy ayaa markaa iyadaa wariyey, iyo Xaakim iyo Bayhaqi intaba waxay ka wariyeen Abi Saciid Alkhudri ayay ka wariyeen. Ibnu Maaja isaga wuxuu ka wariyey Cubaada ibnu Saamit iyo Cabdullaahi Ibni Cabaas ayuu ka wariyey. Dabaraani waxau ka wariyey Caaisha, Daara Qutni Caaisha iyo Abu Hurayra, iyo hadduu Ilaahay ku wariyey Abi Saciid Alkhudri iyo keyrkooda waa ku duruq badan ayuu Daara Qutni xadiiskan ku wariyey. Imaam Nawawi waxa uu yidhi: xadiidun xasanun, xadiiskan waa xasan buu yidhi. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey, wadaara Qutniy wagayruhumaa keyrkooda musnadan, isagoo musnad bay wariyeen. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: warawaahu, xadiiskan saasoo kale waxaa wariyey Maalikun, Maalik baa wariyey, fi lmuwaطa'i, kitaabkiisa Muwaطa ayuu ku wariyey, can Camr bni Yaxya ayuu ka wariyey, can abiihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam mursal, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam mursalan, isagoo mursal ah ayuu Imaam Maalik markaa iyadaa wariyey. Fa asqata, wuxuu riday Abaa Saciidin, Abaa Saciid ayuu riday Imaam Maalik. Imaam Maalik axaadiis fara badan oo muwaطi'iisu ku wariyey baa jirta oo mursal ah oo Bukhaari iyo Muslim ay iyagu xiriiriyeen. Axaadiis fara badan oo Imaam Maalik, lianna uu iska fududaysan jiray Imaam Maalik mursalka, bal Imaam Maalik agtiisa xadiidka mursalka xuju ka yahay, agtiisa waa xuja alxadiid almursal. Walidaalika uu iska yaro iska tasaahulahaya. Marka mar hadduu ogaado xadiiska inuu muttasil yahay, uu ogyahay xadiiska muttasil yahay, marka waxaa weye waxaa laga yaabaa inuu ku gaabsado riwaayatu taabiciy. Xadiiska hadduu Ilaahay ku run yahayna mursalka waa xadiiska taabiciga marka iyadaa nebiga uu ka wariyo, xadiisu aladii yarwiihi taabiciyu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Mursal ma ah xadiiska saxaabigu ka maqan yahay, lanna haddaan ognahay xadiiska waxaa ka maqan saxaabi inuu yahay waaba saxiix, saxaaba kullum cuduul soo maha.
Macnihii waxaa laga wadaa taabici baa xadiiskaa nebiga ka wariyey. Marka ixtimaal waxaa jira taabicigan inuu taabici kale ka wariyey, inuu saxaabi ka wariyeyna way dhici kartaa. Saas darteeda waxaa loo leeyahay waa mursal. Xadiiska marka mursalka ah waxaa weeye haddii mursal xadiiska uu noqdo, xadiiska wuu qadxinaya, xadiisku daciif buu noqon karaa, oo irsaalka waxyaabaha axaadiista lagu qadxiyo ayuu ka mid yahay. Allaahumma in xadiiska marka uu warinayo imaam oo kale xadiiska mursalka agtiisa xujo ka yahay oo kale, fii hadihi alxaala marka xukunka uu iskhilaafay sida Imaam Maalik oo kale. Walidalika Imaam Maalik axaadiis fara badan oo mursala waxaa jirta Bukhaari iyo Muslim iyagoo musnad ah marka iyada ay ku yaalaan oo la helahayo. Marka hadduu imaamka mursal hadduu ku wariyo oo kale oo dariiq kale oo mawsuula inuu ku helo, yacni idiraabku ma xukumayna, waxaa weeye maadaama manhajkiisa uu ahaa xadiiska mursalka inuu xujo yahay yuqbal yani. Nacam. Walidaalika wuxuu yidhi faasqata Abaa Saciidin ayuu riday, walahu turuqun, xadiiskan turuq kale ayuu leeyahay, yaqwaa bacduha bibacdin, qaarkood qaarka kale uu ku xogoobahayo. Xadiiska marka duruqdiisa markaa iyada waa ay badan yihiin, duruq badan ayaa xadiiskan lagu wariyey. Waa sheegnay Dabaraani iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkiisaba markaa iyada waa ay wariyeen. Xadiiskan ahlulcilmiga way ictimaadeen. Duruqdiisa markii la isku geeyana waa xadiis maqbuulah oo darajadiisu xasan ah, bacdu ahlicilmina way tasxiixiyaanba, bacdu culamaa waa ay tasxiixiyaan. Marka darajatulxasan buu gaarahayaa duruqdiisa marka laisku aruuriyo, kuwa tasxiixinhaya saxiix ligayrihi ayuu noqonahayaa, oo duruqda xasanka marka laisku aruuriyo wuxuu noqonahayaa saxiixun ligayrihi. Xadiiskan aimada taxsiinay waxaa ka mid ah Imaam Nawawi, saa arkaysaan, xadiisun xasan buu yidhi raximah allahu tacaala. Ibnu Salaax isagu xadiiskan saxiix buu ku tilmaamay inuu yahay, oo isagu waa uu tasxiixiyeyba raximah allahu tacaala. Xadiiskan laa darar walaa diraar waxaa deliishaday Imaam Axmed bin Xambal ayaa isaguna saasoo kale deliishaday. Weliba Ibnu Salaax wuxuu yidhi taqabalahu jamaahiiru ahli lcilmi, xadiiskan jamaahiiru ahli lcilmi o dhan baa aqbashay buu yidhi xadiiskan laa darara markaa iyada walaa diraar. Ibnu Alcarabi waxa uu leeyahay ajmacat alummatu calaa macna alxadiid, ummadda waxay ku ijmaacday xadiiska macnihiisa in lagu camal falo, ummadda ku ijmaacday buu yidhi xadiiska macnihiisa in markaa iyada lagu camal falo. Saasoo kale Ibn Cabdilbar kalaamkaasoo kale ayuu ku sheegayaa fi tamhiid. Xadiiskan marka waa xadiis asal ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay min usuul, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Ama Imaam Abi Daa'uud oo kale wuxuu yihi raximah allahu tacaala calayhi madaaru lislaam, axaadiis dhowr uu yidhi islaamka saasuu ugu wareegeystaa ayuu ka mid yahay xadiiskan laa darara walaa diraara. Xadiisku macnihiisuna waxaa weeye nafyu addarar can ilmuslimiin, dhibaatada in la gaarsiiyo muslimiinta in laga ilaaliyo, dhibaato muslimiin in la gaarsiiyo in laga ilaaliyo. Marka jumlada hore laa darara, dhibaato la bilaabahayo oo qof muslima lagu bilaabahayo ma bannaana waaye, yani dhib inaad qof muslima ku samayso ibtidaa'an, yani inaad ku bilowdo. Walaa diraarana waxaa weeye qofku dhibaateeyey dhibka uu ku dhibaateeyey in ka badan inaad dhibaatayso, in la eg inaad dhibaatayso, iyadu waa mas'alo kale waynu daraasaynaynaa. Laakiin wixii wax ka badan ilaa inta qofku ku dhibaateeyey in leg inaad dhibaatayso, Qur-aankaaba Ilahay ku sheegay wain caqabtum facaqibuu mithla ma cuqibtum bihi baa Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Marka qofka markuu dhibaato kugu sameeyo intii aad kugu sameeyo oo kale inaad ku samayso hadday markaa jaa'is ay tahay, taasu dhib ma leh, taasu markaa iyada dhib ma leh, waa jaa'is. Laakiin waxaan la ogolayn wixii wax ka badan in markaa iyada maaragtay aad ku samayso. Xadiiskan culamaa ulmuslimiin waxay ka soo saareen qaacido jaliila oo min qawaacid alislaam ka mid ah. Qaacidadaas waxaa weeye addararu yuzaalu, addararu yuzaalu, addararu yuzaalu. Marka waa qaacida fiqhiya jaliila oo ka mida shan qawaacid oo la dhaho alqawaacidu alfiqhiya alkuliya ama alqawaacid alfiqhiya aljaamica. Culummadu waxay dhahaan qawaaciddaa shanta ah shareecadoo dhan baa u noqota, qawaaciddaa shanta shareecadoo dhan baa markaa iyada u noqota. Shantaa qaacido qaacido ka mida waa ay xadiiskan laga qaatay oo la dhaho addararu yuzaalu, dhibka waa la zuuliyaa. Qawaaciddaa shanta ana waxaa weeye alyaqiinu laa yurfacu bishaki, alyaqiinu laa yurfacu bishaki, alumuuru bimaqaasidiha, addararu yuzaalu, addararu yuzaalu, almashaqatu tajlibu altaysiir, alcaadatu muxakama. Kaafkood kordhigay, alcaadatu muxakama. Waa shan qaacido, waa shan qaacida.
Qaacidada koowaad waxaa weeye alyaqiinu laa yurfacu bishak, yaqiinta laguma qaada shaki. Qaacidada labaad waxaa weeye alumuuru bimaqaasidiha. Tan saddexaad waxaa weeye almashaqatu tajlibu altaysiir. Tan afraadna waxaa weeye addararu yuzaal. Tan shanaadna waa maxay? Alcaadatu muxakama. Hadihi alqawaacid alkuliya waxay dhaheen ma aragtay qawaacidda iyo shareecadoo dhan baa bisi duuduub ah bay ugu noqonhayaan. Shareecadeenoo dhanba shantaa kama baxdo bay culamada in badan oo ka mid ah markaa iyada dhaheen. Culamo badan weliba mutaqadimiin ah baa markaa iyadaa yidhi. Oo waxyaabaha waxaad ku soo koobi kartaa oo kale a'imadeennu ay ka nadmiyeen, waxay leeyihiin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma aragtay, khamsun muqararatun qawaacidu madhabin lishaaficiyi takunu biha khabiira, dararun yuzaalu wacaadatun qad xukimat, wakada almashaqatu tajlibu altaysiira, washaka laa tarfac bihi mutayaqinan, wanniya takhlis in aradta ujuura. Waa shantaas, waa shantaas wey markaa iyada. Marka waxaa weeye khamsun muxararatun qawaacidu madhabin, khamsun muxararatun qawaacidu madhabin lishaaficiyi takunu biha khabiira, lishaaficiyi takunu biha khabiira. Nacam. Dararun yuzaalu wacaadatun qad xukimat, dararun yuzaalu wacaadatun qad xukimat, wakada almashaqatu tajlibu altaysiira, wakada almashaqatu tajlibu altaysiira, والشك لا ترفع به متيقنا، والنية تخلص إن أردت أجورا، والنية تخلص إن أردت أجورا. Waa shantaas waay. Nacam, waa shantaas. Nacam. Ma qortay shaa? Akhri ya. والشك لا ترفع به متيقنا، والشك لا ترفع به متيقنا. نعم. Marka waxay dhaheen khamsun muqararatun qawaacidu madhabin, shan waxaa lagu qararay qawaacidda madhabka. Waxaa la madhab shaaficiya yani qawaacidda shantun, laakiin kul alculamaa waxay dhahaan qawaacid alfiqhiya shantaas wada noqdaan, khilaafka ma taagna yani, waa alqawaacid almuttafaq calayha yani kul alfuqahaa. Khamsun muqararatun qawaacidu madhabin lishaaficiyi takunu biha khabiira. Marka waxaa weeye midda koowaad dararun yuzaalu, dhibka waa la zuuliyaa, wacaadatun qad xukimat, tii labaad waay alcaadatu muxakama waay soo mahayn, wakada almashaqatu tajlibu altaysiira waa tii saddexaad. Nacam. Washaka laa tarfac bihi mutayaqina, alyaqiinu laa yurfacu bishaki, wakada akhlis waxay ahayd waniya takhlis in aradta ujuura. Taana waxaa weeye alumuuru bimaqaasidiha, niyadiina la imow, lanna wax walba maqaasida ayay markaa iyada u noqonayaan. Masaa'il aad u fara badan iyo qawaacid aad u fara badan baa mid walba markaa iyada ma aragtay ee ka farcanta. Haye, haye, isku dayeysaa Yuusuf? Ma haysaa? Yuusuf baa inoo akhrinaya. Mikrofoonka may kuu dhibnaa Yuusuf? Ayib, xaadir insha Allah. Haye, haye. نعم. وعادة. تجلب. أيه. بها متيقنا. والشك. جميل، أحسنت، بارك الله فيك، الله يرضى عليك يا يوسف، نسأل الله أن يتم عليك نعمه ظاهرة وباطنة. بارك يا إخوان، اللهم بارك يا رب، ربي يبارك فيك، زادك الله من فضله. الله إلهي kuu qaada camuud alislaam insha Allah, tiirka islaamka Allah kuu qaada insha Allah. Haye, yaa kaloo qoray? Bilaal ma qortay? Haye, haye, Sheekh Cabdallah akhri. نعم نعم. جميل.
Jamiil, maa sha Allah. Yaa kale? Haye, Salmaan, ma qortay? Haye. Nacam. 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 والنية تخلص إن أردت أجورا. أي نعم. Qawaacidda aaday muhiim u yihiin. Waxaan rabaa kulli in lasoo xifdiyaan rabaa. Darsiga soo socda waa idinka dhegeysanaya insha Allah. Haye, yaan ka dhegeysanaya? Yaa ii ballan qaadaya? Haye, Sheekh Cabdallah ko Yuusuf Axmed, adiga, maasha Allah, Salmaan, haye, xabiibna, xabiibna magacii Maxamed, baarak Allahu fiika. Haye, Zakariya, maasha Allah, xabiibna Maxamed soo maha, Xasan, maasha Allah. Haye, isku dayay mise waa insha Allah biidn illah. Darsiga soo socda waan dhegeysanaynaa insha Allah, kadib aan sii wadaynaa biidn illahi tacaala. Waa muhiim, xaqiiqa waa muhiim, lanna culimmadu waxay leeyihiin qawaacid shariica oo dhan ba shantaasay u noqonayaan, oo qawaacid marka aad iyo aad muhiima. Marka xadiiskan wuxuu ka mid yahay qawaaciddaas ayuu marka qaacidadaas ayaa lagala soo baxay. Macnaheeduna waxaa weeye laa yaduru rajulu akhaahu, soo aruuriyo waxaa weeye qofka walaalkii ma dhibaateeyo, dhibna kuma bilaabo, dhib loo geystayna ka badan uma geeyo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, ayib, horta xadiiska nebigu wuxuu leeyahy laa darara. Laa darara marka waa khabar, soo marka waa ilaa waa nafyi, hadda nahyi ma aha. Laa darara, dhib ma jiro, qof uu markaa iyadaa curiyo qof muslima iska dhibaateeya ma jiro. Marka waxay noqonaysaa marka laa darara, ilaa khabarkii baa xadfan. Marka waxay noqon laa darara mawjuudun, dhib maba jiraba muslimiin, qof muslim qof kala dhibaateeya ma jiro. Walaa diraara, isdhibna ma jiro, in laisdhibana markaa iyadaa ma ay jirto. Macnaha ma jira marka la leeyahayna, jumlada noocan oo kale waa khabar bimacnaa annahyi, waxaa weeyaan waa khabar bimacnaa annahyi, bimacna alinshaa. Marka khabarka saasoo kale ku yimaada bimacnaa nahyina waa mu'akad, oo midka nahyiga kana ka sii adag, kaana in la leeyahay sha'ni muslimba ma aha qof muslim u dhibaateeya, maba ahaba inay dhacdo yani. Macnihi markay dhacdo wax aad u foolxun in qof muslima markaa iyada u dhibaateeya, waxay noqonaysaa wax markaa iyada aad aad iyo aad u foolxun. Siiqa noocaas oo bimacnaa amarka faa'iideynaya qur-aanka way jiraan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu leeyahy waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Waa jumla khabariya, laakiin macnaha waa maxay? Waa inshaa'iya, yacni waa talabiya, laakiin khabar ahaan baa loo waalwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna way nuujiyaan, awlaadahunna awlaadoodii, xawlayni kaamilayni, 2 sano. Laakiin maxaa laga wadaa? Waalidaadkii ilmahoodii ha nuujiyeen 2 sano baa laga wadaa, soo ma arkaysa? Laakiin dhibka oo qofka muslimka walaalkii uusan dhibaataynin waaba lays amrayba, qur-aankaaba laysku amrayba. Aayaddaa lafteeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Laadan hadda waa jaazima, marka tudaarana ficil mudaaric majzuum waxurika liltiqaa'i saakinayn bilfatx. Laa tudaara waalidatun, mid wax dhashay laguma dhibaateeyo, biwaladiha, walaa mawluudun lahu, mid wax loo dhalay aabbihiina, biwaladihi, wiilkiisii laguma dhibaateeyo. Macnihii labadii isqabtay hadday isfuraan oo dhibaata ay dhacdo, ma aha ninkii inuu ku dhibaateeyo ilmihii hooyadii, hooyadiina inay ku dhibaatayso aabbihii ma aha. Oo ninku suu u dhibaatayn karaa gabadhiioo naaskeedii caanihii uu ku jiro oo ilmihii mujuq uu yahay buu markuu furo ilmihiina ka qaado, markaasuu kala tegi. Taa maxaynu dhahaynaa marka? Waa darar. Ilahay wuxuu yidhi laa tudaara, ilmaha yariiska ee hooyadii jiqahaya saad ugu qaadataa yani soo dulmi maaha? Waa dulmi. Haye, xaggee kaloo iyadana darar uu ka imaanahayaa? Markii uu furo ilmihii oo yaroo mujuqo intaa la eg inay usoo tuurto, bax la tag, soo imaadan furin. Iyadana waa maxay? Odayga dhibaato, war ilmihii xaggeen la aadaa, wax caana lama hayo, rafaad ba geli, soo maaha? Marka Ilahay wuxuu yidhi laa tudaara waalidatun biwaladiha, mid wax dhashay laguma dhibaateeyo ilmihii ay dhashay in laga qaado oo kale maalan yani. Walaa mawluudun lahu, mid loo dhalay waa aabbihii, Biwaladihi, waladkiisa lama ogola. Soo ma arkaysa? Marka dararka noocaas oo kale shareecadeenna marka iyadaa ma ay ogola. Marka guud ahaan waxaad dhahaysaa laa darara walaa diraara. Fuqahadeenu qaaciday kala soo baxeenoo qaacida kuliya ahoo addararu yuzaalu, dararka waa la zuuliyaa. Walidaalika masaa'il fara badan baa meeshaa soo galay. Masaa'ilka soo galay waxaa ka mid ah alraddu bilcayb iyo anwaacu alkhiyaar oo dhan. Marka wax la kala iibsanayo, shay baad soo dukaan baad tagtay, waxaad soo iibsatay, wixii aad soo iibsatay sifooyinka aad ku soo iibsatay waxaan ahayn baad ku aragtay gurigii markaad la tagtay, ceeb baa ka soo baxday. Waxaad xaq u leedahay inaad celiso lacagta aad soo ceshato. Haddii lagu dhaho beeci waa dhacay, maxaa kugu dhacaya? Darar. Ilaahayna rasuulka wuxuu laa darara walaa diraar. Sharciga marka wuxuu dhihi maalan shaar baad soo iibsatay, guriga markaad waaba jeexan yahayba, subxaana Allah. Marka lacagtii waa kaa dhimatay maa lagu dhahaya? Shaar jeexan see u gashanaysa adiga? Marka waxaad xaq u leedahay inaad ku celisid. Waxaa la dhahaa alraddu bilcayb. Waxaa ka mid a khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi iyo khiyaaru tashahi. Khiyaaraad badan oo beeca ku dhex jiraa jira. Khiyaaraadkaasoo dhan waxa loo sharciyey waa maxay? Calaashaan qofna dhibaato inaysan ku dhicin. Qofka dukaankii baad isla fadhisaan, markaas kitaabkan meeqaad iga iibin? Walaalow $10 wax iga dhino, $8, $8oo waan qaatay oo $8 baan ku qaatay. Waa la isla fadhiyaa, beec wuu dhacay, soo ma arkaysa? Wuu dhacay beeci. Intii meesha la fadhiyey baa ra'yigaaga isbedela, war niyahu sideedeeda ii soo celi kitaabkaaga, waa kan. Waa isla fadhisaan, maydaan kala tegin. Khiyaarulmajlis baa la dhahaa. Shareecadeenu marka waxay siisay qofka wax iibsanaya inuu leeyahay ikhtiyaar intuu meesha fadhiyo. Khiyaarulmajlis waa intuusan meesha ka bixin. Marka uu xaq buu u leeyahay. Waxaa u muuqatay inuusan munaasib u ahayn ama howlo kalaa ku soo baxay ama wax kaluu xasuustay, lacagtiisii uu soo ceshanaya, kitaabkiina waa laga celin. Beeci waa dhacay, niyahu iska tag la dhihi maayo yani. Soo arki maysa? Khiyaar majlis baa la dhahaa. Waxaa jira maalan khiyaar la khiyaaru shardi, oo wuxuu leeyahay alaabtan niya waan kaa iibsanahayaa, laakiin waxaan shardisanahayaa 24 saac, 2 maalin gudahood inaan kusoo celiyo haddaan ka heli waayo. Khiyaaru shardi baa la dhahaa. Marka labadaa maalmood gudahood hadduu kusoo celiyo, lacagtiisuu leeyahay, adigana waxaad leedahay alaabtaadii baad. Noocaasaa soo gala. Waxaa soo gala shufcada. Shufcada waxaa la dhaho laba nin baa dhul bay isla iibsadeen, dhul weyn bay isla leeyihiin, kana haaf buu leeyahay dhul, kana haaf buu leeyahay. Labadii nin ee dhulka isla lahayd nin ka mid ah baaba qaybtiisii buu ninka iibiyey. Dhulka waa imisa qayb buu dhulka ku lahaa? Qiimaha dhulka waa la yaqaanaa. Qaybtiisii buu iibiyey, wuxuu ku iibiyey $2,000. Nin kaleu ka iibiyey. Ninkii kale dhulka lahaa dhulkiisoo jooga unbuu arkay nin dhex taaga. War maxaad meesha ka haysaa? Hadda dhulkan ninkii shariigaaga ahaa qaybtiisi baan u iibsaday, waa kanaa dukumentiyadeedi, wax walba waa kanaa. Marka wuxuu dhihi, oo maxaa kaaga iibiyey? $2,000. Labadaada kun qaado, ka bax meesha. Waxaa la dhahaa ijbaar, waa qasab, waa qasab, rida looma baahna. Waa inuu qaato ka baxa. Sababtu waa maxay? Yaa u xaq badan dhulkii labada sharaakada hadduu qof ka baxaayo, qofka iibsanaya yaa u xaq badan? Qofka dhulka qaybta ku leh baa xaq u leh yani. Shuruud iyo nidaamna way leedahay, kutub fiqhi waa lagu sharxaa. Shufcadaa ka mid a waxyaabaha laa darara soo gala. Waxaa ka mid ah shareecadeenna qasbiga ama boolida. Qofka hadduu wax dhaco, wuxuu dhacay maxaa la dhihi? Soo celi. Maxaa loo leeyahay? Dhibkii baa la diidahayaa, ummaddii in la dhibaateeyo. Ha, waxbuu qofkan dhacay, waxbuu boobay oo kale, wixii uu qaaday, baabuur buu dhacay, baabuurkii wuu ka jajabay. Markuu dhacay kadib sanad baa laga joogaa, bacda sana baa la yidhi baabuurkii soo celi. Baabuurkii uu burburay, qiimihiisi waa inuu soo celiyaa. Marka waxaynu eegaynaa sanadkii uu la maqnaa markuu ugu qaalisanaa intuu joogay. Baabuurka markuu qaadanaya $1,000 buu ahaa, 6 bilood kadib $5,000 buu ahaa, haddana 3,000 waayo, 6,000 ku bixinaya, aqlaa maa kaan buu kusoo gudahayaa. Sababtu waa maxay? Lianna tasallutu yadihi baa waxay ahayd yadu dulm, gacan dulmi bay ahayd. Marka wuxuu ku bixinayaa biaqlaa maa kaan. Intii sanadka uu la maqnaa qiimayaashii baabuurkuu soo qiimihii ugu qaalisanaa buu kusoo celinaya, kusoo gudahaya baabuurkaas. Cayntii lafteeda hadduu haayo oofiyo un cayntii buu geynhayaa. Markaasaa waxaa laga qaadi muddadaas sanadka uu la maqnaa wixii nafci ay keeni lahayd waa la dul saaray. Caynti cayn keli maxay taraysaa? Maalan baabuur taxi lagu shaqaysanayay buu sanad la maqnaa, baabuurkiina wuu soo celin. Sanadkii muxuu shaqayn jiray? Wuxuu shaqayn jirayna waa laga rabaa, waa inuu soo celiyaa. Waa maxay sababtu? Waa darar. Markaa iyadaa la zuulinahayo. Shufcada iyo qasbiga ayaa soo gala.
Waxyaabo badan baa soo gala. Waxaa soo gala qasaaska, waxaa soo gala, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, dimaa'da baa soo gasha, waxaa soo gala kafaaraadka baa soo gala, waxaa soo gala, Allahu mustacaan, waxaa soo gala nasbul a'ima, ummadda in loo sameeyo madax. Waxay ka mid tahay dararkii baa la zuulinahaya. Ummadda haddaysan madax lahayn way dayacmaysaa, cadowgoodii baa ka adkaanahaya, masaalixdoodii baa baaba'aysa. In meel joogta oo madax in loo sameeyo maslaxa diimeed waaye, si ummadday u badbaado, uusan, ma aragtay, cadowgii. Yaa ummad aan hoggaan lahayn waa ummad hoogeeda uu ba'ay weeye, mushkilo badan bay la kulmahayaan. Marka masaalixday ka mid tahay. Waxaa ka mid a maxaakimtii in la sameeyo iyo qaadiyadii in la sameeyo, waayo haddaan la samayn darar baa dhacahaya. Facadamu wujuudi alqudaati waa darar wayajibu isaalatuhu. Dadku inaysan lahayn wax xukuma waa dhibaato, waxaana waajib ah in markaa iyada la zuuliyo. Marka masaa'ilkaas oo dhan iyo kuwo kaloo ka fara badanba, bal xataa qaacidadaas kuliyada ahee addarar yuzaal, qawaacid kaloo fara badan oo ka hoos baxda ayaa jirto. Waxaa ka mid a qaacida la dhaho addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Waxay ka hoos baxdaa ay farac ka tahay qaacidadan weyn addarar yuzaal. Furuucdeeda waxaa ka mid a addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Daruurada wixii maxduurka ahaa bay bannaysaa. Oo qofkii maalan wuxuu uba dhiman rabaaba, uu gaajaysan yahay, bakti unbuu hela, marka baktigaas buu cunahayaa. Ma ujeedaa? Mararka qaarkood waxaa isku qabanahaya wax meyid ah iyo, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maal macsuuma, maal macsuuma, ama ha noqdo xoolo loo dhiibtay oo ammaano ku ahaa, ama hadduu noqdo qof kale maalkiisa, iyo waxaa isqabanahaya iyo wax meyd ah. Marka kee dhib badan? Waxaa dhib badan maalka muslimkaa dhib badan. Maalkiisi ma taabanayo, baktigii cunaaya, ilaa maalka iskama lehe, maalkiisi ma ahe. Soo ma arkaysi? Baktigiisi buu iska cunaya. Baktiga meel foga ka eegina. Baktiga waxaa ka mid ah magaalada aad joogto oo nin Hindiya oo geel soo qashay ama lo' soo qashayba hilib bakti ah baa u sana dadku ka iibiya. Soo bakti maaha? Xogay lacag lagu dhiibtayna guriga idanna uma haysatid inaad ku tasarufto. Marka lacagta ma isticmaalaysa hilibka baktiga hadday nafta kaa baxayso wey. Daruuro waa taqaanaan, soo maa? Nafta hadday kaa baxayso. Marka addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Qaacido kale ayaa haddana kasii hoos baxdo oo maaragtay in lagu qadarahayo daruuradii, addaruuratu tuqadaru biqadariha oo kale, qadarkeedii in markaa iyada maaragtay lagu qadaro. Maa ubiixa lidaruurati batala bizawaalihi waa qaacido kale. Wixii loo baneeyey daruuro darteed, daruurada hadday zuusho wixii waa burhayaan. Daruuro darteed wixii loo baneeyey hadday zuusho way buraysaa markaa iyada. Oo iyada lafteeda waxaa soo gelaysa oo kale, maalan biyo la'aan baa kugu dhacday, waxaa lagu ogolaaday inaad tayamumto, soo maha? Ama waabaad gebagabaysatayba, saa doontaba u gebagabayso, ilaa biyo keliya maaha gebagabaysiga. Cudurkii aad u gebagabaysatay baa zuulay, maxaa lagaa rabaa? Inaad weysaysato, tayamumkiina uu burhayaa. Maalan waxaad u tayamumtay jiro, waad jiran tahay, jiro darteed baad u gebagabaysay, jiradii baa kaa baxday. Hadday kaa baxdo tayamumkii wuu burhayaa, biyo waa ina isticmaasho, waayo qadarkaas bay lahayd. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, biyo la'aan baad u biyihii baa la helay, waa inaad isticmaasho. Cabsi darteed bay ahayd, cabsidii baa zuushay, ceelkii baad ka baqaysay maalan, yacni maaragtay reerkii hadda waxaas hadda maba jiraane, maalan guriga hortiisa ceel baa ku yaalla. Habeenkii gabadhii waxay u baahatay ceelkii inay biyo ka soo qaadato, ay ku qabaysato oy salaaddii tukatay u baahatay. Xaafaddii waa xaafad shutaar baa joogta oo gabadhii bannaanka usoo baxday, niman baa dafahaya, waa la baqaaya xaafaddii. Ama nin baaba fulay wey, aad buu fulay u yahay, mugdi hadduu arko inuu waashaa laga yaabaa, fulaynimadiisa zaa'ida yani, soo arkay maaragtay. Marka habeenkii gudcurka ahaa hadduu soo baxo, waa nin fiig buu qabaa, fiig waa dadka fiiga. Shimbir hadduu arkay habeenka waxaa laga yaaba lugaha inay ka jajabaan oo geedaha ka dhex baxo, waa lagu yaqaanaa yani. Kaas oo kale marka ceelkii aadi maaye, gurigii dhexdiisa ku gabagabaysan uu baqayaa mogta. Marka waxaasoo dhan baa maaragtay soo galahaya. Saasoo kale waxyaabaha soo gala waxaa ka mid a wixii maaragtay. Ayib, waxaan nidhi addararu yuzaal. Qaacido kaloo ka hoos baxdaa jirto, addararu laa yuzaalu bidarar.
Dararka laguma zuuliyo darar kale. Way sii qaydeenoo waxay dhaheen bidararin acdama minhu, dhib intaa ka sii weyn, dhib baa jira, dhibkaa dhib ka sii weyn in maaragtay lagu zuuliyo maaragtay lama ogola oo lama ogola. Iyada lafteeda amhilo badan bay markaa ida yeelan kartaa oo maalan, laa ilaha illa Allah, maalan waxar yar baa dheri bay madaxa la gashay, yani digsi madaxa dalaq madaxay gashatay. Yaa way digsi raggan khatar wey. Haye, digsi soo ma taqaanaa? Digsi cunto lagu kariyo soo garanaysaa? Waxarti, waxar ma garanaysaan? Waxar ma taqaanin? Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Waa xoolaha yaryar, yani neefka yar, goodka yariiska ah baa waxar la dhahaa. Marka jazaaka Allah khayr. Madaxii marka buu la galay, dherigii madax la galay, waana ka soo bixi waaye. Maxaa la samay? Dhegi nin baa iskale soo maha, waxartina way gashay. Shareecadina waa maxay? Addararu yuzaal soo mahayn? Dhib baa meesha yaalla. Ya way soo bixi, madaxii way ka soo baxsan weysay. Waxaynu leenahay waynu eegi ninkii iska lahaa waxarta, ninkii iska lahaa ama neefka ariga ninkii iska lahaa, hadduu la socday isagaa mufarid ah, isagaa hee gaboodfal buu sameeyey oo dherigii marka dhinac baa laga jebin, madaxa looga soo saari, intii laga jebiyeyna qarashkeeda buu bixinayaa. Isagaa la socday inuu ka ceshtay ahayd soo mahayn? Haa, isagaa la socday inuu ka ceshtay ahayd. Haa, marka hadduusan la socon, laakiin ninkan digsiga iska lahaa isaga uu gaboodfalkii sameeyey, waxartiioo digsigii usoo dhowaanaysa buu arkay, markaasuu u daayey, wuu ku fiirsaday, ama madaxii la gelayso markaasuu aayar usii geliyey, soo hadhow way soo bixi wey say doontaa noqotay, isagaa gaboodfalkii sameeyey. Gadofalka markuu saasoo kale sameeyey marka waa la jebinahaya, wixiisana isagaa isku qaba, ilaa isagaa dayacay, isagaa markaa iyada maaragtay dayacay. Nacam, dabcan haddii neefku sida ariga iyo lo iyo wax la cunay hadduu yahay, haddee si kale haddii la samey waayana waa la gowraci, markaa waa la gowracaya. Marka mar walba waxaa la qaadanaya akhafu darayn. Maalan digaag oo digaag soo ma taqaanaan? Digaag oo kale baa meel halkan bay waxay ka heshay jab yaroo dahab ayar ba iska liqda. Waa digaag, dahabka iyada yaa qaalisan? Dahabkaa qaalisan soo maaha? Ha, way liqday, dalaq bay ka siisay. Laakiin waxaan leenahay ninkii dahabka iska lahaa baa siiyey lacagta digaag uu bixinaya hadduu baahda in loo soo saaro soo maha? Maxaa digaag ka sheegaysaa? Nin baaba nin kaluu lacag ka cunay, markaasuu dhintay, lacagtii buu liqay, shilimaan buu liqay, wuu dhintay. Meydka miyaa la duxduuxi karaa? Soo darar maaha? Waa darar, meydka lama duxduuxi karo. Laakiin ninkii xoolaha lahaa wuxuu yidhi xoolahaygaan rabaa. Haddii nin dhinto adduunyadan ka galbaday in la jeexo oo lacagtii laga soo saaro iyo lacagtaa inay meesha ku khasaarta, kee weyn? Inay lacagta khasaarta haddana lacagta waa loo baahan yahay, lacagta nin baa iskale. Marka wixii buu liqay, dahabkii wixii buu liqay, wuuna ku dhintay, ama lacag buu intuu liqay buu ku dhintay. Marka ninkaa meydka la dooxi mahaye, dadkii dhexlahayaba waxaa la leeyahay bayinadii buu keenay. Horta waa inay bayina ay taalo, haddaysan bayina jirin dee waxba. Marka way caddahay lacagta inuu ninkan calooshiis ku jirto, way caddahay. Marka iyagii baa marka wuxuu dhihi lacagta iga isiiya oo deynta idinkaan ku yeesho. Hadday diidaan oo ay ka soo istaagaan, isagana halii jeexa uu dhaho, waa la jeexi, waa laga soo bixin lacagti, lacagti waa laga soo bixin, kadibna waa la aasi, laanna xaqii xaqu naas baa meeshii markaa iyadaa maaragtay ku jira. Waa haddii markaa gabadfalka uu ka yimi qofkii markaa iyadaa liqay ee uusan ahayn qofkii maalka. Hadduu isagiisi isagu cunsiiyo, maya, meyd lama taabanahayo, soo ma arkaysa? Yani marka masaa'ilkaasoo dhan waxay soo hoosgalahayaan addarar yuzaal iyo waxyaabaha noocaasa ayay markaa iyadaa soo hoosgalaan. Marka xadiiskan yani maaragtay qaacidadaas qiimaha badan ayuu markaa iyadaa tilmaamahayaa, oo runtii culummada qaar ay dhaheen yani wuxuu ka mid yahay qawaacidda islaamku markaa iyada uu ku wareegeysanayo. Can ibni cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, haddii lagu siin lahaa dadka sheegashadooda, low yucta annaasu, dadka haddii lagu siin lahaa, bidacwaahum, waxay sheegtaan, ladacaa, waxay sheegan lahaayeen, rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, Amwaala qowmin, qowm maalkoodii, wa dimaa'ahum, dhiigoodii bay sheegan lahaayeen. Walaakina albayinata bayina ayaa waxay ahaatay cala almuddaci, kii muddacigaa dushiisa, walyamiina, dhaartiina, calaa man ankara. Walaakina albayinata, markhaati ayaa wuxuu ahaaday cala almuddaci, kii markaa iyadaa dacwoonahay, walyamiina, dhaartiina, calaa man, ruux dushiisa, ruuxaasoo ankara, inkiray. Qaala alimaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi: xadiidun xasanun. Xadiiskan wuxuu yidhi waa xadiis xasan ah. Rawaahu albayhaqiyu baa wariyey wagayruhu, hayrkiisa, haakadaa lafdiga ayay ku wariyeen. Wa bacdahu, xadiiskan bacdigiisana, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim ayuu markaa iyadaa ku sugan yahay. Waana saasoo xadiiskan aimo badan baa wariyey, kutubu sita waa lagu wariyey, sunan arbaca iyo saxiixeynka xadiiska waa lagu wariyey. Wakaa Bayhaqina uu warinaya lafdigan oo lafdigii Bayhaqi ee halkaa uu sheekhu markaa iyadaa ku tilmaamay. Imaam Albukhaari xadiiskan wax yar buu ka wariyey, oo inta uu Imaam Albukhaari ka wariyey waxaa weeye, Ibni Abi Mulayka ayaa wuxuu leeyahay: warqad baan usoo qoray Cabdullaahi bni Cabbaas baan usoo qoray, markaasuu ii soo qoro, wuxuu yidhi: qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alyamiina cala almudaca calayh. Malaha waxuu mas'alo weydiinahayey, warqad baan Cabdullahi bni Cabbaas u qoray buu yidhi, markaasuu ii soo jawaabayo, markaasuu nebiga Alle wuxuu ku xukumay dhaarta inuu leeyahay midka mudaca calayhiga ah, midka lasoo dacweeyey, in isaga in dhaarta laga rabo. Intaasuu Bukhaari laba meelna uu ku wariyey, oo kitaabu atafsiirna uu ku wariyey, kitaabu alqadaana waa uu ku wariyey. Ama Imaam Muslim marka lafdigan lafdi u dhow ayuu isagu ku wariyey raximah llahu tacala. Wuxuu leeyahay: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa naasun, meesha rijaalun ah, wuxuu yidhi ladacaa naasun dimaa'a rijaalin waamwaalihim, walaakin alyamiina cala almudaca calayh. Albayina kuma jirto Saxiix Muslim, albayinatu cala almudaci kuma jirto, walaakina alyamiina cala almudaca calayhi. Saasuu Imaam Muslim isagu ku wariyey. Kutubu sitana waa lagu, kutubu sita oo dhan bana waa lagu wariyey keyrkooda. Xadiisku marka xadiis saxiix wey. Xadiisku marka waa xadiis marka iyada saxiixa. Xadiiskan wuxuu ka hadlahayaa dacwada iyo isdacweynta, waxaa shareecadeenna la dhaho khusuumaadka iyo ismaxkamadaynta iyo waxa ku saabsan. Khusuumada waxaa la dhaho iyo marka la isdacweynahayo waxay ku wareegaan shan arrimood bay ku wareegaan fii shariicatina. Marka la isdacweynahayo, la ismaxkamadaynahayo ama khusuumo la oogahayo, waxay ku wareegaan shan shay. Shantaa shay marka waxaa weeyaan addacwa, horta wixii laisku dacweynahayay kow. Tan labaad waxaa weeye almuddaci. Muddaci waxaa weeye ninka qof kale xaq ku sheeganahaya. Qofka qof kale xaq ku sheeganahaya ayaa waxaa la dhahaa, heyrka xaq ku sheeganaya waxaa la dhahaa muddaci, waa kii soo dacwooday. Marka midda koowaad waxaa weeye addacwa, tan labaadna waxaa weeye almuddaci, tan saddexaadna waxaa weeye aljawaab. Aljawaab, jawaabta marka yaa laga rabaa? Almuddaca calayhi. Tan afraadna waxaa weeye alyamiin. Tan shanaadna waxaa weeye annukuul. Alyamiin waxaa laga wada dhaarta. Tan shanaadna waa annukuul, yacni annukuulu can alyamiin, qofkii muddaca calayhi inuu dhaarti diido, uu dhaho ma dhaaranaayo. Ujeeda shantaas wey. Marka waa khusuumada shantaas waay. Marka waa dacwa iyo muddaci iyo aljawaab. Jawaab waxaa weye muddaca calayhi baa laga wadaa, iyo alyamiin iyo annukuul. Intaas bay markaa iyada ma aragtay ay ku wareegtaa markaa iyada. Marka mudacigana waxaa weeye ikhbaar can wujuudi xaqin lilmukhbiri cala alghayr, waa inuu ka waramo xaq inuu jiro uu leeyahay oo qof kale uu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay qofkan lacag baan ku lahaa, hebel lacag baan ku leeyahay, marka anigu waan dacwooday. Maxaa la dhahaa? Muddaci. Anigu waan dacwooday, waxaan leeyahay hebel lacag baan ku leeyahay. Ayib, waxaa laga rabaa dacwadan aan la imi horta intaana tafaasiisha galagelin, waxaan idhi hebel lacag baan ku leeyahay, hebelkii waa kan, qofkan baan lacag ku leeyahay baa tiri. Ayib, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa soo baxaysa muddaciga inuu la yimaado markhaati. Markhaati waa inuu keenaa.
Markhaatiga hadduu keeno isaa loo xukumi, way dhammaatay. Kii lasoo dacway dhaartiisa looma baahna iyo hadalkiisa wixiisa maba loo baahnaba. Ninkan wuxuu yidhi horta ninka dacwoonahaya iyo ninka la dacweynahayo yaa xoog badan? Ayuhuma aqwa? Midka jaanibkiisa qawiga uu yahay kee waaye? Waa almudac calayh. Kan la dacweynayaa mar walba xoog badan, lanna wuxuu haystaa asal barha ah. Almudac calayhi iyo mudaciga waa daciif. Markaad tiraahda hebel baan xoolo ku leeyahay, xujadaada daciif waaye. Marka waxaad u baahan tahay si xoog u yeelato inaad keensato markhaati, waayo haddaadan keensan wax macnaha ma leh. Mujeedaa? Waa inaad markhaati keensata. Markuu xoogoobay marka ee markhaatigii uu keensaday, muddaa calayhi dhaaro la odhan mahayo, xaqi baa la xukumi. Muddaa calayhi baa markaa iyada lagu xukumi. Bayinadii buu keeni waaye. Hebel anigu xoolahaasaan ku leeyahay. Warde xoola aad ku yeelatide keen markhaati, waxaad kala qorateen markhaati, waxaad kala qorateen shaahidkeedii keen, yaa ogaa, yaa shaahid ka ahaa? Ma hayo, iska aamine. Dee nin fiican baa tahay, de waad aamintay, waad fiican tahay, maadaa xun, nin fiican baa tahay. Isagaa la dhihi marka ninkan xooluu kugu sheeganaya inuu 1000 shilin ku siiyey, $1000 uu kugu aaminay, ma jirtaa? Hadduu dhaho haa, warka waa dhammaaday, kunkii baa laga rabaa bes. Iqraar baa la dhahaa. Iqraarkana dacwada markay socoto waa wax ugu xooga badan qofka darafka kale inuu wixii qiro. Wuxuu yidhi maya, ninkan maya, waxba aniga kama qaadan, waxba kama qaadan buu dhihi. Qaadigaa marka wuxuu ka codsanayaa inuu dhaarto. Wallaahi waxba kama qaadan hadduu iska dhaho, wax ka soo qaad male. Wax ka soo qaad kale waa maxay? Qaadiga markuu dhaaro dhaho inuu dhaarto. Ka hor dhaarta wax ma tarayso. Shalaa u dhaartay, maxaa shalaa u dhaartay haddaa laga rabaa. Mar qaadigaa wuxuu dhihaya dhaaro, dhaar buu ku jiidi. Kan bayana ma haysto, kanna wuu dhaartay. Doodaas halkaasaa lagu xiri bes, xaqaas bes wey, wax dambo isweydiinaya male. Hadduu xaqa uusan qaadin inuu dhaarto, wuxuusan qaadin uu ka dhaartana wax dembiga ka soo gaarahaya male, way u bannaan tahay, wax dhibaato kaga imaanaysana male. Wallaahi xoolahan aniga ma qaadan hadduu dhaho, baynahu wa bayna Allahi subxaana wa tacala uu run sheegahayo, wax ka soo gaari miyaa jira? Maya, wax kama soo gaarahayaan. Hadduu been ku dhaartana waa dee tii Nabigu sal ly slam, alyamiin alghamuus, yani naartaa lagu gala, walciyaadu billah. Yani soo arki maysa. Ayib, si kaleyba noqotayoo wuxuu yidhi aniga ma dhaaranayo, adduunye iyo waxa qashinkeeda anigu u dhaaran mahayo, laa axlif. Dhaartii buu diiday. Waxaa la dhahaa annukuul can ilyamiin baa la dhahaa. Dhaartii buu ka noqday, ma dhaaranayo buu yidhi. Dhaarta markuu diido marka kii dacwoonahayey baa loo celinahayaa, raddu lyamiin baa la dhahaa, raddu alyamiin. Kii kalaa marka waxaa la dhihi dhaaro, wuu dhaaranahaya, xaqiisa isaga qaadanahaya. Marka taas intaa marka waa masale khilaaf, laakiin jamhuurta ay u badan yihiin waa saas. Bacdu ahlilcilmiba waxay dhahaan hadduu markaa uu maaragtay yemiintii, hadduu markaa iyada diida xaqii, markaa iyada waa loo sugahaya. Mudaciga sharciga wuxuu amray keliya inuu markhaati keeno uu ahaa, markhaatigiina waa laga waayey. Kanna waajib ka saarnaa wuxuu ahaa inuu dhaarto, dhaartiina wuu diiday, xaqiisa waa leeyahay, laakiin waa laga xoog badan yahay. Sida loo badan yahay waxaa waaye ee culimmadan u badan yihiin in markaa mudacigii la dhaho ninkan dhaartii wuu diidaye dhaaro. Hadduu dhaarto uu yidhaahdo waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ninkan xoolaha inuu iga qaaday, waa la xukumayaa kan muddaa caleyhi, laan isaa dhaartii diiday, waa la xukumay. Marka waxyaabahaas ayaa uu nebigu sal alla alay slam xadiiskan markaa iyada ku tilmaamaya. Low yucta annaasu, dadkii haddii la siin lahaa, bidacwaahum, yani maaragtay bidacwaahum, sheegashadooda haddii wax lagu siin laha, lanna bini aadamka waa lagu beeraa adduun jacaylka. Adduun jacaylka bini aadamka uu ku beeran yahayoo adduunyada aad baa loo jecel yahay. Marka way dhici marka in dad badan ay wax iska sheeg sheegtaan. Haddiiba ogaadaba qofkii wuxuu weydiista uu ku sheegtaba in laiska siinahayo, dadku waxay iska sheeganahayaan waxyaabo fara badan isxaq markaa iyada aysan u lahayn. Sidaas darteed baa nebigu wuxuu yidhi low yucta annaasu, dadka haddii lagu siin lahaa, bidacwaahum, dacwadooda darteed haddii waxay sheegtaanba lagu siin lahaa, la dacaa rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen. Rag hadda kharajat makhraj alghaalib, yani dad baa laga wadaa, sida riwaayada Muslim oo kale, la dacaa naasun, soo ma arkaysa? Rag baa waxay sheegan lahaayeen amwaala qowmin, qowm maalkoodii, iyo wadimaa'ahum, dhiigoodii bay sheegan lahaayeen. Walaakina albayinata, bayinadii waxay ahaatay cala almudaciy, mudacigii in bayina ula yimaado.
Bayinada, ikhwaani, waxaa weye waa markhaati, saasaa asala. Bayinada waxaa weeye ashahaada, waa markhaati weye. Markhaatiguna shareecadeennu way kala duwan tahay oo hal nooc ma aha. Wax waxaa jira laba markhaati loo baahan yahay, wax afar loo baahan yahay, wax hal markhaati uu ku filan yahay baa jira. Ramadaanka soo gelitaankiisa oo kale, hal nin hadduu dhaho dayixi baan arkay, waa la wada soomi, yakfi waaxid, hal xabo baa ku filan. Wixii maal, wixii ku saabsan maal iyo wixii la falgalaa, deen iyo lacag iyo rahan iyo hadduu ilaa wixii un maal iyo la falgala, waxaa loo baahan yahay laba nin inay markhaati noqdaan, ama nin iyo laba gabdhood, nin iyo laba dumar ah, ama laba nin oo wixii maal wixii ku saabsan. Zinada iyo waxa la midka ah waxaa loo baahan yahay afar baa loo baahan rag ah, arbaca shuhuud oo rag ah baa loo baahan yahay. Afar ka yar lama ogola. Afarta kale ay ku tahay xusbo waaye. Walidaalika dacwo ma leh. Hebel baa zina ku dhacay, dacwo ma leh, dacwona looma oogo. Waxaa weeye shuhuuddaas waxaa la dhahaa xusba baa la dhahaa, waa Ilaahay dartii. Waxbay arkeen, laba qofoo wax samaynaysa bay arkeen oo wixii isku dhex jira, afar iyagoo ah hal mar bay isla, wayba adag tahay, bay isla arkeen. Marka waxay u tagahayaan qaadiga, waxay leeyihiin ninkaas ayaan wax ku aragnay, inaan ku markhaati furnaan rabnaa, ha loo yeero. Markay qaadiga u tagaan, hadday dhahaan qaadi, waxaan hebel hebel wuxuu ku dhacay, waxaasuu ku dhacay, zinadaasuu sameeyey, hadday hadalka markiiba ay ka bilaabaan, qadaf bay noqon, iyaga baa la garaacay, iyagu weliba afara. Marka waa inay shahaadadii ogaan, shahaadadii waa inay ogaan, inay iska tuuraan ma aha. Waa inay qaadiga u tagaan oy dhahaan arrin baan wadnaa, ninkaas baan wax ku aragnay, waxaan rabnaa inaan ku markhaati furno. Markaasaa qaadiga baa wuxuu dhahayaa markhaati fura, kii baa loo yeeri, waa in kii la keenaa. Oo bilaa nin kale inuu noqdaa dhici karto, soo ma? Waa in la keenaa. Markii la keeno qaadiga dhihi haye, maxaad haysaa? Markaasay dhihi saas iyo saas iyo saas baan u aragnay. Iyagoo warkii wada, mid hadduu kaga baxo, saddexda kale waa la jaydani, waa la garaacay, mid hadduu ka noqda yani. Soo arki maysa shahaadadii waan dhamaystirmay yani. Marka taa waxay u baahan tahay afar. Waxyaabaha ku saabsan dimaa'da iyo dhiigga iyo wixii la midka iyo wixii ragga badanaa ay ogaan karaan, saasoo kale waxaa ka mid a nikaaxii iyo talaaqii iyo wixii la midka ahaa, waxaa loo baahan yahay laba raga. Waxaa ka mid a khamradii oo kale, laba qofaa markhaati ku filan. Tuuganimadii laba markhaati baa ku filan, soo ma arkaysa? Dhiiggii iyo cuquubaadkii wixii ku saabsanaa laba markhaati baa markaa iyada ku filan. Wixii dumar haaliban iyaga ay khaas leeyihiin, sida haweeney dhalaysa oo kale iyo markay dhashay iyo dhalmadii iyo wixii ku saabsan, waxaa loo baahan yahay afar dumara inay ka markhaati kacaan, oo wiilkan markay dhalaysay waan taagnayn iyo way dhashay iyo gabadhan bay dhashay iyo afar dumara. Afartii haddii marka haddii la helo laba rag, laba rag beddelka afarka haddii la helo ku filan, laba rag ama hal nin iyo laba dumara. Marka mar walba ragga booska afarta way geli karaan, afarta dumarka ah laba nin baa geli kara. Haddii la helo laba gabdhood iyo hadduu Ilaahay ku hal nin, afar looma baahna, labadaas ninkaa laba u dhigmahaya. Waxyaabaha dumarka ay markaa khaaska ay markaa iyada leeyihin, waxyaabaha dumarka khaaska leeyihin waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay ku run yahay, maaragtay, dhalmada iyo xaydka iyo nifaaska iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka shuhuuddu way noocyo badan bay leeyihiin, cadadkoodana waa uu kala badan yahay. Maalka marka waxaan nidhi waa laba. Ninku bayinada iyo markhaatiga laga doonahay waa inuu laba qof inuu markaa iyada keeno weeyaan markaa iyada. Nacam. Haddii marka uu keeno bayino oo hal markhaati ah iyo caddayn oo hal markhaati ah, dhaar buu ku kabi. Isaga dhaartiisa iyo shaahidkii baa laba noqonahay, isaga dhaartiisa iyo shaahidkii baa laba noqonahay. Nacam. Dacwada lafteeda haddaba waxay leedahay shuruud bay leedahay iyada lafteeda. Qofka markuu qof dacweynahayo shuruud baa la rabaa inay tawafurto, oo almuddacaa calayhi iyo qofka dacwada ogahaya waxaa jirta shuruud in markaa iyadaa tawafurto loo baahanya. Shuruuddaas waxaa ugu horeeya, marka ugu horeysa, waxan uu dalbahayo ee uu qofkan ku dacweynahayo waa inay noqdaan wax la yaqaano Oo macluum ah waa inay noqdaan oo mufasal ah. Maalan wuxuu dhihi hebel waxaan ku leeyahay lacag, waxba ma tarayso taas. Waa inuu dhahaa lacag, lacagtu waa nooc soo maaha, waa inuu ku daraa lacagtu waa jinsi, waa inuu ku daraa nooceeda. Hebel waxaan ku leeyahay lacag doolar ah, doolar Maraykan ah, doolar kan ah. Kadib waa inuu sheega haddana qadarkii oo $1,000 ah ama $2,000 ah, waa isaa u tafsiiliya. Hadday wax yihiin guri iyo dhul hadday yihiinna xuduuddii iyo masaafadii waa inuu markaa iyada uu sheega intaa iyo intaa iyo intaa. Wixii cayn hadday yihiinna waa inuu sifeeya, uu dhaho baabuurka noocaasee moodaalkaasee kada oo saasaas, waa inuu sifeeyaa. Laakiin baabuur baan hebel ku leeyahay, baabuurka suu egyahay ma ogi, dacwo maaha taas, ma laga yeelahayo. Waa inuu tafsiiliya, waa inuu marka shaygii waa inuu mufasal noqdaa. Tan kale la doonayo waxaa weeye waa inuu cayimaa qofku wax ku leeyahay. Raggan nin ka mida baa wiilkaygii dilay, raggan meesha fadhi nin ka mida. Qaadigii buu u tago, yaa dacwada ku haysataa? Shan nin oo meeshaa fadhisay nin ka mida, kuwa kee wey ma aqaan kuu ahaa, waxba macnaha ma samaynaysa yani. Marka waa inuu mucayan, waa inuu yahay shakhsiga. Saasoo kale waxaa tacyiin u baahan hadduu Ilaahay ku roon yahay mudaciga laftiisa. Dacwadan waxaa weeye anigu waxaan ka soo qaaday niman halkaa jooga, nin ka mida baa saas ku dacweynaya hebel, ninkee wey ma naqaan, waxba macnaha ma samaynayso. Marka waa in mucayan wixii u noqdaa. Saasoo kale waxaa la doonahayaa qofka dacwoonahaya laftiisa iyo kan la dacweynahaya labada waa inay mukalaf yihiin. Maalan nin waalan baad soo dacweysay, nin waalan baa tidhi maaragtay alaab buu iga jajabiyey, waxaan loo joogin, waxaas dacwo ma aha, lama ogola. Soo ma arkaysa? Waa inuu noqdaa mudda calayhiga, waa inuu mukalaf yahay, kan dacwoonahayana waa inuu mukalaf, waa inuu markaas iyadaa mukalaf yahay. Marka quyuuddaasay leedahay. Waxaa ka mid ah shuruudda dacwada saas oo kale qofkan waa inuu yahay multaziman biaxkaamina, qof iltizaamaya axkaamteena, yani axkaamteenna qofka iltizaamaya, yani uu yahay qof muslim ah oo shareecadeennii axkaamteedii hoos jooga qofkaad dacweynayso, ama u hoggaansan axkaamteedana shareecada, yuusan muslimba ahaan. Matalan gaal nagu dhex nool oo dhimmi ah ama musta'man ama mucaahad ah, ama gaalkii xarbiga ah hadda axkaamteen maba ay qabato. Marka masaa'il fara badan ayaa markaa iyadaa ku jira. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam marka wuxuu yidhi albayinatu cala almudaci, mudaciga bayina ayaa laga doonayaa, walyamiina dhaartina calaa man ankara, kii markaa inkiray ayaa markaa iyada laga doonaya. Xadiidun xasan rawahu albayhaqiy wagayru haakada wabacduhu fi saxiixayni. Halkaa inoo joogo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.